Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa horta idin leeyahay hambalyo qof walbo oo Soomaali ah ee xayi ahee joogo muuqaalkaygan uu soo gaaro. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha saddexaad 2023. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku tusiyo meelaha ugu shidan magaalada Muqdisho, xaafadaha ugu quruxda badan, ugu nadaafada fiican ee magaalada Muqdisho. Ma rabo inaan idin dhaho xaafad hebel, xaafad hebel, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay wax ka dhashaan. Anigana wax wax ka dhalan karaan dhan ma rabo inaan la imaado. Laakiin waxaan sameyn doonaa muuqaalka waa goosgoos, wuuna yaryahay, ma dheero. Qof walbo idinkamida wuu garan karaa meeshuu yahay. Kolley dadka muuqaaladeeda la socdane macalimiin waaye, way kala yaqaanaan magaalada. Hadday 30 sano ka hor ugu dambeysay muuqaaladana waxay u noqdeen tixraac fiican. Dadka aan muuqaaladeeda la soconina way fahmi karaana isdhahayaa 80%. Waxaa ugu talagala muuqaalkan dhiirigelin iyo inaan hankeena horey u kicino ama aan sare u qaadno. 30 iyo dhowr sano wadan burbursan ee dagaal iyo dhib iyo qax iyo dil iyo rafaad ku jiray ee maanta taagan. Waa wadan burburkiisu uu gaaray micnaha qarniga saddex meelood meel kamida ama afar meelood meeshiis uu ka badan yahay burburka wadankan soo gaaray. Saasay tahay, ma niyad jabin, ma seexanin dadka degan iyo dadka ku nool. Waxay sameeyeen, qof markuu dhinto janaasada lagu soo dukado, qofka soo tukaday wuxuu sameyn jiray shaqadii qofka uu ka tegay inuu buuxiyo. Lisma dhiganin, alxamdulilaah. Man jadda wajad, dadaalaa wuu gaaraa. Maantay haddaan seexan lahayn amaba aan wadankan laga quusan lahaa sida dadka qaar quus ay u muujinayaan, maanta ma taagnaan lahayn, mana jiri lahayn. Hadda laftirkeeda dhammaantiin waxbaad tabanaysaan oo kommentiyada waxaa laga yaabaa inaad kusoo qortaan amni maa yaalo, kan maa yaalo, laakiin xanuunka sida uu usoo degdego daawadu uma soo degdegto. Macnaha haddaa xanuunsato, xanuun hal mar wuu kugu soo boodi karaa, laakiin in lagaa dabiibo xanuunkaa ee lagaa daaweeye aa ka fiicnaato muddoy qaadanaysaa. Burburka hal mar waa nagu dhacay, laakiin inaan kasoo kabsano waqti bay qaadanaysaa. Waxaan maraynaa marxaladihii dhexe aan dhihi karnaa ee aan uga gudbaynay dhibaatooyinkii soo hareeyay 30 iyo dhowr sano ka badan wadankan. Haddaan saan sii ahaano, wadcigeena sidaan u socda, ilaahayna uu nooga roonaysiiyo, 100% waxaan isleeyahay 5 sano gudahooda magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa Afrika madaxdeeda dhan walbo. Waayo maantay magaalada Muqdisho waxaa ku socota maalgelin aan caadi ahayn. Hadda ha ka daahin, yaynan kaa hormarin, liannahu wadankaaga waa meesha keliya ee aadan ka maarmeynin. Lama huraan waa cooska jiidaan, asagaa mudanaysaa. Dadka markay xitaa ku geeriyoodaan qurbaha, dadka waalidkood oo qurbaha ku dhintaan ma saamaxaan mana ogolaadaan in qurbaha lagu duugo. Intooda badan wadankoodaa loo soo celiyaa. Marka adi asalkaaga lafahaagana kanaa iska leh, markaa nooshoo xayiga tahana kanaa iska leh. Asaga maal gasho, asaga wax walba u hur. Rajo fiican oo 100% ha ka muuqato. Maantay waxaan isleeyahay dadkaaga waxaad u noqotay dee safiir, sababtoo ah waxaan aan idin horkeynayo ama aan idinkaga sheekeynayo dhowr sano kadib aad arki doontaan natiijada ka dhalan doonta, sababtoo ah maantay qiimaha ay wax walba marayaan, dhulka uu marayo, dhismaha uu marayo, 5ta sano soo socoto ma sii ahaanayo. Adduunka waxaa la wada socotaan oo dhammaantiin aa ogtihiin doolarku inuu sii qiimo beelayo, sarifku inuu sii xumaanayo, wax walba inay xumaanayaan. Waana adduunyada macnaheeda, adduunyada macnaheedaaba nooca ah, waa daarul quruur, waa kadis. Marka intaa ka faa'iidaysta. Adinka haddaad xitaa isleedihiin dee waqtigiina qurbaa ku dhamaysateen, owlaadiina u maalgeliya dhulkiina hooyo, wadankaagaa quruxsan kartaa. Asagibaa sidaan u yaala maanta, alxamdulilaah. Qof walboo idinka mida muuqaalkan uu soo gaaro, Niyadiisu way soo noqon doontaa hadday hore u jabtay. Haddaysan hore u jabnayn uu hami fiican hayeyni, hididiilaa sii geli doono, tigid buu soo jaran doonaa, booqashana wuu noogu imaan doonaa, wuuna ku raaxaysan doonaa cimilada iyo bilicda wadankiisa uu leeyahay. Xaqiiqatan nimcada wadankan taala dunida meel ay taalo maahan. Baddu waa taa, berigi waa kan, beerihii waa kuwan, waa caramado, waa caracad, waa bad iyo webi. Nimco intaas wadan isku haysta dunida ma jiro. Dhammaantiin haddaa Soomaali tihiin, Ilaahay u mahad celiya, dalkiin hooyo kusoo noqda, maal kasta ku raaxaysta, bacaadkiisana seexda ma sali la-aan. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.